Hay'adda FC Finland ayaa koobkii ciyaaraha ee degmooyinka gobolka Sool waxa ay guddoonsiisay degmada Xudun oo ku guuleysatay koobkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Olol.
Waxaa dhowaanahani ka soconaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool koob ay qabanaysay hay-adda FCA ee Finland, kaasoo ay ugu talagashay isdhexgalka dhallinyarada iyo nabadda, iyadoo koobkani ay shalayto uu kusoo dhammaaday gelinkii dambe garoonka Cabdi Bile Cabdi. Ayaa waxaa koobkaasi ku guulaystay degmada Xudun ee gobolka Sool, iyadoona halkaasi ay kaga badisay kooxdii ku ciyaaraysay degmada magaalada Laascanood. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay kooxahaasi oo lagu qabtay Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascanood oo lagu guddoonsiinayey kaalmaha koowaad iyo labaad labada degmo koobabkii ay mutaysteen iyo biladii ay. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Jaamac Khaliif oo Cilmi oo ah isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool.
FCA Finland ee koobka noo soo qaban qaabisay. Koobkaasi waxaa loogu magac daray isdhexgalka dhalinta degmooyinka si ay isu bartaan, isu dhexgalaan, ayna u noqdaan safiiro isu fadhiya degmooyinkii ay ka yimaadeen, midba midka kale uu ku xisaabtamo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Cabdilaahi Diiriye oo ka mid ah saraakiisha hay-adda FCA ee Finland oo ku dheeraaday ujeedka uu kulankani loo qabtay.
Runtii fursad ayay ahayd dhalinyarada degmooyinka kale ka yimid ay isku yimaadaan, isbartaan, wada ciyaaraan, isdhexgalaan. Mana doonayna inay ku ekaato ciyaartii keliya, laakiin sidii Jaamac sheegay, waxaan doonayna inay noqoto isu noqdaan ambassadors ama wakiilo isu fadhiya degmooyinka. Maxaa la yidhahdaa, qofka Taleex ka yimid haddii uu tago Xudun inuu ku leeyahay asxaab, haddii uu tago meesha la yidhahdo Laascaanood inuu ku leeyahay asxaab. Marka ay noqoto dhalinyaradii ambassadors ama maxaa la yidhahdaa wakiilo degmooyinka isu jooga oo wakiilo isu ah. Labadii sane lasoo dhaafay waxaanu ka qayb qaadanay xalinta, maxaa la yidhahdaa, sideed khilaaf beeleed oo ka jiray gobolka Sool, oo ay ka mid ahaayeen kii, maxaa la yidhahdaa, Jidbaale, maxaa la yidhahdaa, Yeyle, maxaa la yidhahdaa, Xudun, mid Laascaanood ka dhacay, Taleex iyo kuwa kaloo badan.
Oo halkaasi shahaado lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta hay-adda FCA ee Finland oo iyagu shaqo fiican ka qabtay gobollada Sool iyo Sanaag. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay odayaal iyo waxgarad, dhammaantoodna u mahadceliyey hay-adda FCA.
Sidaa inaad fikirtaan oo nabadgelyada iyo mustaqbalka iyo nolosha iyo nabadda intaba inaad ka fikirtaan oo ka shaqaysaan yaa aada iyo aada loogu baahan yahay.
Iyo hay-adda FCA Finland
ee qabatay dhallinyarada u qabatay ciyaarta, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Khaasatan waxaan usii mahad celinayaa dhalinta degmada reer Xudun ee maanta soo hoysay guusha lama filaanka ee koobka gobolka degmooyinka ee gobolku ka kooban yahay qaaday.
FCA oo nagala shaqayn jirtay nabadda gobolka had iyo jeeraale, wax badan ka qabatay. Qolada Xudun ee koobka qaaday weligeedeed qaadi jirtay, kuwa dambena waa qaadayaan, weligooda qaadi jirtay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide ayaa sheegay in gobolka intuu joogay hay-addani ay wax ka qabatay.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda FCA ee ka shaqaysay isdhexgalka dhallinyarada ee muddo badan ku howlanay daminta colaadaha. Intii aan halkan imi waxaan odhan karaa waa hay-adda qura ee dhaqdhaqaaq la taaban karo ee aan u diri karo ka qabatay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan dhallinyaradii ku ciyaaraysay degmooyinka sidii akhlaaqda lahayd iyo asluubta lahayd ee ay u ciyaareen kubadda. Waxaan usii hambalyaynayaa degmada Xudun ee koobka qaaday ayaan u mahadnaqayaa.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa soo xidhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Isboortigu waa waxyaalaha lafdhabarta u ah in bulshadu ay isku dhex gasho. Waa kow. Isboortigu waxa weeye waa meelaha laga sahamiyo in deegaamadaasi ay nabad ka jiraan. Anigu kubaddaan ciyaari jiray, sports baan ahaa. In koobkan koobka ku xiga aada u diyaar garowdaan ciyaartooyda idiin imaanaysaa in aanay huteella ku degine, aad degmada Laascaanood iyo degmada Xudun iyo Caynaba ilaa Burco aad waxa weeye xaafadihiina geysaan.
Oo aad martigelisaan. Taasi markaa maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay marka aad Burco tagto, dee qariib ku noqon mayso, guri baad ku leedahay. Hargeysa markaad tagtana qariib ku noqon mayso, guri baad ku leedahay. Boorama markaad tagtana qariib noqon mayso, guri baad ku leedahay. Caynabana ku noqon maysi. Iyaguna waxa weeye markay yimaadaan noqon maayaan. Fasaxyaad iska aadaysaa, waad isdhex maraysaan, reerihii baa isbaranaya. Taasaa la yidhahdaa isdhexgalka, waxaa weeye bulshada la yidhahdaa.
Koobkan ayaa intuu socday wuxuu ahaa mid ay ka soo qayb galeen dadweynaha aada u fara badan, iyadoo garoonka maalin kastana ay soo buuxdhaafin jireen. Shalayna boqolaal kun oo dadweynaha oo si weyn u xiiseeyey ciyaaraha ay halkaasi isugu yimaadeen, taasoo ay si nabadgelyaha ku dhammaatay ciyaartii halkaasi ka soconaysay. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.